War degdeg ah: maamulka Waqooyi Bari oo ciidankii ugu badnaa isugu geeyey aagga Oog iyo Somaliland oo u diyaar garowda dagaal xooggan oo ka dhana ciidamada Waqooyi Bari. Maxaa ka jira in dagaal halkaasi uu ka dhacay? Maxaase ka jira in deegaanada Buuqdharkayn ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee Waqooyi Bari? Iyo xogihii ugu dambeeya ayaa rabaa inaa kula wadaago ee soo dhowaaw. Muuqaalkan like noo saar, sii share garay, qaybta faalada wixii aragtay ay inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa dabcan Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Gaadiidkan dagaalka idin muuqanaya iyo ciidamadan tirabeelka ah waxa ay kusii jeedaan dhanka loo yaqaano oo gaar ahaan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Gaadiidka jugta culus, qoryaha zuuga loo yaqaano iyo qoryaha loo yaqaano taangiga ayaa la geeyey aagga Oog, waxaana ujeedku uu yahay in halkaasi ay gaaraan ciidamadii ugu tira badnaa ee ka mid ah daraawiishta maamulka Waqooyi Bari. Haddaba, iyadoo oo maalmihii tagay dagaallo xoogan ay ka socdeen Buuqdharkeen iyo qeybo kale oo ka mid ah deegaanada Waqooyi Bari, ayaa markan waxaa soo baxaya in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa ee la geeya furimaha dagaalka, kuwaas oo helay dhiirigelin xoogan kadib markii maamulka Waqooyi Bari uu si adag u sheegay inay u diyaargaroobeen la dagaalanka Somaliland oo muddooyinkii dambe waday daandaasi dagaal, sida ay ku doodayaan xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Haddaba, gaadiidkii ugu badnaa ayaa la geeyey aag, sidoo kale Buuqdharkeyn ayaa la geeyey gaadiid kale. Haddaba, ciidamadii Buuqdharkeyn kadib oo Waqooyi Bari laga qabsaday gaadiid dagaal iyo askar, ayaa dhankeedu waxa ay qaadeen duulaan xoogan oo ay doonayaan inay ku qabsadaan dhanka Oog ee Somaliland xigta, islamarkaana ka tirsan gobolka Sool. Haddii aan kuu sawiro, ciidamada Somaliland intooda ugu badan ayaa la geeyey dhanka Oog iyo Buuqdharkeen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari uu ka bilowdo labadaas deegaan, oo mid ka mida lagu dagaalamo toddobaadkan, mid kalena hadda fooda la isku hayo. Daraawiishta Waqooyi Bari oo dabcan soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen Somaliland ayaa waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen inay buuxdhaafiyeen aagga Oog, islamarkaana Somaliland daandaansi ay bilowday, laakiin ay qaadi doonaan laba tallaab oo waaweyn, midba midda kalena ay ka weyn tahay, sida ay ku doodayaan xubno sarsare oo saraakiil iyo siyaasiyiin leh oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland kasoo horjeeda. Haddaba, ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyay dhinacyada Somaliland. Maalmihii tegay waxa ay waday diblomaasiyad inay kaga adkaato Waqooyi Bari, halka Waqooyi Bari iyaduna ay qaaday tallaabo military. Kolba waxay aaminsan yihiin in halkaasi ay kaga adag yihiin kadib dhacdadii Gooja Cadde oo ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu foosha xumaa ee laga diiwaan geliyey qarannimada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Xilligan aan idinla hadlayo, laba guuto oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee daraawiishta Waqooyi Bari ayaa la geeyey magaalada Oog, waxaana ciidankan ay qayb ka noqonayaan kuwo kale oo halkaasi horay u joogay, iyada oo laga cabsi qabo saasaan dagaal inay ka timaado dhanka Somaliland, maadaama maalmihii tegay ay waday tallaabooyin diblomaasi, saacad walbana laga filan karo tallaab military ayaa ay qabaan xubno sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Firdhiye iyo saraakiil ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba, waxaa jira walaa xoogan oo laga qabo dagaal xoogan oo dhex mara dhinacyada. Hase ahaatee, dhammaan sheegashadaas ayaa noqotay mid aan waxba ka jirin kadib markii Somaliland dhankeeda ciidankii ugu badnaa ay keentay. Wax walba oo la xiriira in heshiis laga gaari karo dhibaatooyinka taagan ayaa burburay. Mar kalena waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka dhaco qaybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Markaan ku dhahayo maamulka Waqooyi Bari iyo Jamhuuriyadda barakeysan, waxaan rabaa inaad fahanto warkaas. Maamulka Waqooyi Bari iyaga ayaa isugu dhawaaqay inay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka, rabitaankooda ayaana ah in la dhaho maamul dhammaystiran. Sidaas daraaddeed, sida iyagu ay doorteen ayaan ugu yeeri doonaa. Somalilandna iyada ayaa dal isugu yeertay, sida ay iyagu doorteen ayaan ugu yeeri doonaa ilaa iyo laga heli doono dood dhexdhexaad ah oo cid walba u garqaada. Annaguse waxaan ku jirnaa oo keliya baahinteenna wararka jira, iyada oo aan ka fogaanayno inaan baahinno war cid kale xumeynaya haddii uusan ahayn warkaasi mid jira. Tusaale, waa laga baaqsan karaa in la dhaho maamul goboleedka Somaliland, waa laga baaqsan karaa in la dhaho deegaanadu Sool iyo Sanaag. Sidaas daraaddeed, maadaama qanaacaddu ay tahay Waqooyi Bari iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan u kala qaadi doonaa si aan ugu fakaano ama ugu fogaano wax kasta oo caadifad keeni kara, annagana noo abuuri kara cadowtooyo. Waana inaan qaadanaa go'aanka ah dhexdhexaadnimada marka laga taga dagaallo, khasaaro iyo waxyaabahaas oo aan la dafiri karin, cidna rabitaankeeda aan loo yeeli karin. Laakiin sheegashooyinka magacyadu waa wax iska caadi ah, xaqiiqdana mararka qaar ka fog, mararka qaarna xaqiiqda ku salaysan. Annagu kuma fogaanayno ee waxaan leenahay cid walba iyo rabitaanka magaca ay doonto ayaan ugu yeedhi doonaa ilaa i laga helo dowlad midaysan oo Soomaaliya ah, isla markaana heshiis lagu wada yahay, cid walbana ka fogeysa dhibaatada jirta. Aan usoo laabta markan Buuqdharkeen. Dagaal ayaa ka dhacay toddobaadkan, halkan ayaa idinkugu baahiyey. Askar ayaa gaari ay saaraayeen ka ordeen lagana qabsaday. Hal Cabdibile ayaa gacanta lagu dhigay, kaasoo gaaray dhanka Somaliland. Haddaba gaarigaas ayay ka duulaysaa Waqooyi Bari, waxaana ay doonatay dagaal inay ku qaado dhanka Oog oo la filayo inay tahay goobta ay ku xoog badan tahay, Somalilandna ay ku liidato. Inkastoo arrintaas dood badan ay la xiriirto, haddana gobolka Sool ayaa noqday mixnad gaar ah iyo dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Dhowaan golaha wasiirada xubno ka tirsan ayaa ku socdaalay gobolada Sool, Sanaag, waxaana taas ay keentay in Somaliland ay aad kaga carooto. Waxaana loo arkaa dagaalkan inuu u dhexeeyo Somaliland iyo Waqooyi Bari. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya Somaliland? Taliyaha ciidamada xoogga ee Somaliland, Taliya Nimcaan, ayaa ciidamo kala duwan waxa u kala diray xaduudda gobolada Sool iyo sidoo kaleba Awdal, waa dabcan Awdal, halkaas oo la kala geeyey laba guuto oo ciidamada gaarka ah ee Somaliland si loo badbaadiyo duulaan kasta oo ka yimaada dhanka beesha Ciise iyo dhanka beesha Dhulbahante ee Jabuuti iyo Waqooyi Bari. Waxaa socota dood xoogan oo la xiriirta kala jarka gobolka Awdal iyo maamulka Waqooyi Bari, iyada oo Somaliland la doonayo in bannaan cidla lasoo istaajiyo. Waana midda keentay in Jabuuti ay aad ugu milanto arrimaha Somaliland, inkastoo ay socdaan dadaallo xoogan. Si kastaba ha noqotee, gaadiidkan dagaalka ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ayaa u wareegay dhanka Og, halkaas oo lasoo sheegayo in ciidankii ugu badnaa ay gaareen, islamarkaana laga cabsi qaba dagaal xoogan inuu ka dhaco dhanka Og. Inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay, laakiin Somaliland iyo Waqooyi Bari labaduba ciidankii ugu badnaa ayay kusoo daabuleen deegaanka Og oo ka tirsan gobolka Sool. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinayaa. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa dhowaan dagaal iclaamiyey, waxaana uu sheegay in duulaan xoogan ay qaadi doonaan kadib markii dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay noqdeen kuwa aad usii kordha. Ila daawo Cabdulqaadir.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Reer Waqooyi Bari meel ay joogaanba waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin iyo inay ku dabaaldegaan farxad, nabadgelyo iyo badhaale. Marti sharafta halkan fadhida, mid walba magiciisa iyo mansabkiisa baan waxaan ugu dirayaa salaan iyo bogaadin iyo inay farxadda sanad guurada koowaad ee aasaaskii maamulkan barakaysan ee dowladda Waqooyi Bari ka soo wareegtay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maanta waxaynu joognaa maalintii reer Waqooyi Bari ay dhidibada u taageen, ay dhammaystireen, ay aasaaseen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maalin ku aastaysan maalintii ay ergooyinkii ka kala yimid dhammaan deegaanada Waqooyi Bari isla qaateen, isku afgarteen, go'aamiyeen magaca maamulkan iyo statekan dastuurka maamulkani ugu yeelanayo ay ku ansixiyeen Si aan kala hadh lahayn. Maalinta noocaasa baynu maanta joognaa, maalinta tilmaamahaa leh baynu maanta joognaa. Waxayna ka mudan tahay inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxay mudan tahay maalintani isu soo baxan iyo dabaaldegan iyo farxaddan. Runtii aad iyo aad baan ku bogaadinayaa qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan ee xaqadurirka ah iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, sida diiran xamaasadda leh ay u soo dhoweeyeen, ugu dabaaldegeen dal iyo dibadba maalintan qiimaha weyn u leh. Maalintan qiimaha weyn lihi keliya kuma koobna dadka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Waqooyi Bari uu yahay degaan u taagan adkaynta iyo xoojinta iyo wadajirka midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Reer Waqooyi Bari waxaan xusuusinayaa muddo aan fogayn, muddo aan dheerayn ka horow xaaladdeennu sidii ay ahayd waa la wada garanayaa. Farxaddani ma jirin, damaashaadkani ma jirin, quruxdani ma jirin. Waxaa ka jirtay dil iyo caburin iyo dad la doonayo in la oggolaysiiyo Soomaali gunnimadeeda inay qayb ka noqdaan. Nasiib wanaag, halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saaray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari iyo doonista iyo jacaylka dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waan u mahadnaqayaa halgankaa aynu soo gallay ee runtii karaamada iyo sharafta soo celiyey degaanada tan, cid allaala iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqaya dhallinyaradeenii dahabiga ahayd ee la baxday jamaahiirta, oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaari karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogeydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha degaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurba joogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakana u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee degaanada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intii ka guulaysanayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay Dowlad dhiskii ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xaadhanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnimaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa, waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wariyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg, hadalka idinku badin maayo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga reer Waqooyi Bari, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan haweenkeennu oo ay weheliyaan jamaahiirteennu dhallinyarada ahayd. Halgankeennii weli ma dhammaan, halgankeennii weli ma dhammaan. Halgankii yaraa baynu soo dhammaynay, halgankii weynaabaa inoo hadhay. Waad arkaysaan cadowgeennii, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowgii Islaamku wuxuu isu soo bahaystay sidii loo waxyeelayn lahaa, loo dhibaatayn lahaa reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halganka iyo dadaalka maanta inoo eki kii hore waa ka ballaaran yahay, waa ka furimo badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo bulshadeenna qeybaha kala duwan in loo diyaar garoobo in la difaaco midnimada qaranka Soomaaliyeed, in la ilaashado guushii iyo maamulkii aynu dhisannay, in la ilaashado magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna inaan dib loo wasakhayn. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii shuhadadeennii naftooda u huray maanta dabaaldeggan inta nooli inay ku farxaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidamadeenna xaqudirirka ah ee u taagan difaaca dadkan iyo dalkan waa ku boorinayaa doorka ay taagan yihiin, doorka ay taagan yihiin, waana ku hambalyaynayaa. Waxaan ku boorinayaa inay labanlaabaan dagaalkooda ku aadan difaaca ummaddooda, inay laba indhood ku eegaan, inay u kuur galaan, inay xaqiijiyaan in mar dambe dadkan iyo degaankan aan dhibaato loo geysan. Iyagaynu ku jiifnaa, iyagaynu ku hurudnaa, iyagaynu ku ladaynaa. Ilaahay ka sokow guushan iyagaa aabbihi hooyo u ah. Waxaan leeyahay dhammaan reer Waqooyi Bari, farxaddaa ku ciida, ku dabaaldega, guushaasaynu ilaashan lahayna aynu u midowno, u wada jirno, gacmaha isu qabsanno. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Sanad gura wacan.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkana, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.